Ka yar.
Mm.
Bisad anoo ka yar marka albaabka furay, ma kool bay qabatay, ma kool bay ku hadlaysay, ninkayga bay qol kusoo xidhi kantay, gurigayga igu timi na hadda waa gurigaygii, waa aniga gurigaygii, minankani minankaygii wey bay taagantahay gabadha.
Mm.
Ha iga saar, iga saar. Markaasuu wuxuu leeyahay, intuu sidii soo eegay buu wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya." Waa ninkaygii aan isaga u imi ilaa Maraykanka usoo socday. Iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya, hotel iska aado, hotel iska seexo. Waa run, gurigeeda iyadaa iskale, gurigeeda uga bax.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku iri waan baxayaa, waan tegayaa, gabadhan gurigeeda waan uga baxayaa, warqadayda isii, aniga warqadeeda wataan taga hoteelkee. Warqadii waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma aqaane, ma maqlayo, halo busy baan ahay. Warqadaada waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma maqlaye, gabadhan gurigeeda uga baxo, taxi raaco, hotel tag.
Inaa lillahi. Haye.
Boorsadaydii baan soo qaatay, inankii baa banaanka iigu soo baxay, taxi buu iigu yeedhay. Taxigii markuu iigu yeedhay 11-kii habeenimo baan taxi madow isku Aamina. Waxaan ku idhi inankii, waxaan ku idhi, walaal kaala i raac, hoteelka ila tag, taxiga waan ka baqayaa, keliga iskuma aamini karaya. Hoteelka markaan tagnaana taxiga soo noqoshada kaa soo bixinaya. Inankii baa i raacay.
Maxaad dareemaysaa marka?
Hoteelkii baan tegay habeen.
Marka maxaad dareemaysaa marka?
Ya.
Dareenkaagu waa sidee marka?
Dee waxaan dareemayaa taladii hooyada iyo aabaha. Islaantii tiri odayga hasha iidaa, talada ii daaya, tiri neefka gowraco marba in yar kasoo jara, oo uu yiri taladaadi baa soo. Waxaan dareemayaa waxa halkaa dhigay inay taladii hooyada iyo aabahay tahay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa la geeyey hoteelkii. Hoteelkii markii la geeyey 11-kii habeenimo ee Afrika, iyaga Maraykanka maalinba u tahay, taleefon baa qabsaday. Mahurda ii taala, ma jiifaa ii soo galay, miyaan jiibsan karayaa, miyaan ladi karayaa?
Mm. Mm.
Taleefon baan qabsaday oo xaafadayda waan la socday. Waxaan ku uri, maanta waa taladiini, maxaa halkaa i dhigay maanta in la isoo jiijiido anigoo nasan, la yidhaahdo maanta oo dhan kool baad qabanaysay, ma taleefon baad ku hadlaysay, isagoo ninkaygii uu yahay, waa taladiini.
Mm.
Waxaad samaysaan. Markaasaa wuxuu igu yiri aaba, waxaad samaysay aaba, waxaasi dhib ma laha, waa iska dhacdaa kowdhe.
Mm.
Waxaasi waa wax iska dhaca, waa wax soo jireen, ninku naa kale uu guursan karaa, xaaladda waan dejinaynaa, iska soo bax, tigid soo gooso.
Haye.
Waxaan ku iri tigid soo goosan maayo, bartaana kasoo dhaqaaqi maayo ilaa iyo warqadaydii aan gacanta ku haysto. Man u tegi oo ninkan naagtaba miyaan soo dilin, soo warqadaydii baad iiga qaadisan? Maya, odayaal baan la hadlayaayo, bal iska joogo caawa, iska seexaan, odayaal la hadlayo. Odayaal buu lasoo hadlay aabo, odayaashii baa u tegi, wuxuu igu yiri gabadhaasi waxa weeye sharciyadaa ku keensatay, maantana haddaad dumaradaadii kala qaran kari weyday, warqadeedii bay rabtay, warqadeedii soo saar.
Haye.
Iskumaba hawlin, aayadba warqadii soo qoray.
Haye.
Cabdilqaadirow, raxmadi furan baan eriyo, bartii baan kasoo baxay. Xagaan tegi? Maan tegin, tigidhkaygii Maraykanka kumaa noqon, UK baan kasoo xidhay. Reer UK mar labaad isku dhaweeye.
Bal waxaa adigu ka warama.
UK ayaan kasoo xidhay.
Bal waxaan ka bal qofkan adigu ka warama hadda marka xaggaan geynaa wey. Okay, naxariis ma iga sugaysaa marka?
UK.
Marka ii timaado Xaliimoy. Ku soco.
UK baan kasoo xidhay.
Mm.
UK markaan kasoo xidhay inankii baan raadiyey. Waxaan arkay inankiiyo isagana intay gabadh isguursadeen dee uu madaxa ku tuurtay, noloshii kasoo burburtay, gabadhii ay kala tageen, isaguna iska mooraal xun.
Mm.
Inankiisa salaanaya, isbariidinaya, war ii waran, fiican tahay, waan wanaagsanay, alxamdulilah, maasha Allah. Anigii nin guursaday, ninkii saasuu igu noqday, soo kala tagnay, adigu bal ka waran xaaladaada, anna gabadh baan isguursanoo noloshii nagu xumaatay, waan kala tagnay.
Mm.
Hadda ka waran haddaan isku qabsano, adna soo jabtay, ana soo jabtay, ana soo jabayo, iminka soo waayo, iminka maa waalid waxba weydiin maayo, sankaasaan kaga tolayaa. Ee waxaad samaysaa iminka maxaa xal?
Mm. Mm.
Cabdilqaadirow, wuxuu yidhi waxaad samaysaa, okay, waan ogolahay, dhib male, iska caddo bax, iska joog, ciddada iskaga bax, deetana xaafad baan la hadlayna, anigu diyaar baan kuwa, sidii baan kuu jeclahay, weli qalbigii baad ku taala.
Adkaata. Haye.
Anigana weli halkii buu fadhiya, halbowlihii wuu fadhiya, wuu soo boodhkii un baan ka jabba.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii uu sidaa igu yiri, ciddadii aan ka baxnay xaafadii baan la hadlay hooyada, waxaan ku ihi maanta may siinaysaan iyo ma iyo mala iyo waxaa ma gelinayo. UK baan joogaa, jacaylkayga waan haystaa, gacantaa midig baan ku haystaa, taladiiniina waa aniga soo arkay. Maanta haa maya idinka igama gelin kartaa, haddaad iga gelisaan anaa iskuma hirin eh.
Oo ciddadii unba tirsatayba.
Ciddadii baan tirsaday.
Horena guri kalead ka gelaysaa.
Haa, jacaylkaygii.
Naa jacayl beela jacayl kuma hayne oo jacaylka ciyaarta ka daayo, maxaa ku gubayay? Haye.
Jacaylkaygiina adduunka ugu jeclaa, intaasoo sano la socday, halbowlaha wadnaha waraabiyo dhex fadhiyey, magaciisu qalbigayga ku xardhanaa, dhiiggayga saa haddii loo faro magaciisuu qoraya. Jacaylkaygii xaafadayda waxay ugu dhaheen okay waay, maad ka joogtid oo maad ka fiirsatid? May fiirsasho ah ma mid kale? Okay bay igu yidhaahdeen.
Haye. Okay, ninkaa wanaag ma ka sugaysaan?
Cabdiqaadir,
Hablo, ninkaas wanaag ma ka sugaysaan? Ninkaa Ilaahay baa idinku dheeray, wanaag ma ka sugaysaa? Markii hore asaaka ka tagtay ee aad xumaysay, wanaag ma kaa sugaysaa? Ku soco. Yaa halo, wanaag ma ka sugaysaan qofkaas? Waa ka tagtay shalay markuu ku jeclaa, adoo ayida u eg baad soo laabatay. Yaa ilmaha soo dhashay.
waxaa dhacday
Haye.
inankii laysoo siiyo isguursanayo ismehersana. Inankii waxaanu galnay honeymoon aan weligeed hore loo arag, sheeko iyo shaahid toona, sheekana aanan ku maqal, shaahidna aanan kusoo arag.
Haye.
Jacaylkii wuu sii laba qanxay, wuu sii ballaadhay, halbowlaha keliya atuu fadhiya halbowlayaal buusaa ugu fiday. Yurub oo dhan baan wareegnay. Yurub oo dhan ayaan soo wareegnay. Wadankan dalxiis u tag, kan kale dalxiis u tag, kan honeymoon kusoo qaata, kan kale kusoo qaata. Saanu Yurub u wareegaynay, Cabdiqaadirow, ayuu wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan xaafadeydii kusoo baro wadankii ku geeyo?
Haye.
Okay baan ku idhi, maxaa diidaya? Honeymoonka inaynu ku darsanaynaa, dalxiiska inaynu ku darsanaynaa.
Haye.
Dalxiiska inaynu ku darsanaynaa baan ku idhi. Waanu israacnay inankii. Haddaan israacnay wadankii aanu ka degnay, waxaan u tagnay hooyadii iyo aabihii, ayeydii iyo awowgii, gabadh walaashiisa oo lasoo furay, shantaasoo guri ku wadan.
Haye.
Gurigu waa guryahan carshaanta ah.
Haye. Carshaanta maxaa laga wadaa? Carshaanta ma taqaanaan? Gurigu waa guryahan carshaanta ah. Yaa
Haa, gurigu waa guryahan carshaanta, cariishka waxaa la yidhahdaa sarabka ka dhisan, sarab ama cariishka, ani cariishka u garanayaa. Sarab baa ka dhisanoo suuligu halkaa yar buu ku yaalaayo. Reer dee iska sida inankoodu qurbaha u joogo, aan waxba u haysano, dan yar ahoo dee wadanka dagaaladiina ay saameeyeenoo gobol yaro gobolada wadanka ka mid ah ayay degan yihiin, magaala iska yar.
Haye.
Cabdilqaadir ow, saa markaan u galay kadinka saa u istaagay, hooyadii aan isiri salaan ninkaygii aan jeclaan jacaylka ku guursaday. Hooyadii markaan isiri si maxbaa u salaan si aan arkayaaba markuuna tii reer qansax ee adiga ku yeesaysay baaba laygu salaamay.
Yaa.
Markuuna tii xumayd ee reer qansax ee adiga ku yeesaysay laguu diiday waagii mayadiibaa gacfaraha inteedaa hore saa iigu salaantay saanta.
Haye.
Deetana islaantii odaygii aabihii ka daran, ayeydiisa halkaas soo fadhida, Odayga awoogaa loogu qaatay gabadhu ka sii daran.
Haye.
Cabdilqaadir oo inanku reerkoodu markay saa ay leeyihiin waxba odhan maayo, kelmad ku darsan maayo. Laakiin qolkii yaraayee na siiyey markaan aniga isaga isku galno, waa inankaygii aan aqaanay, waa jacaylkaygii, waa wiilkii wanaagsanaa, wax kasta waa sidii, waa dhagdhag. Reerkoodu ma dhex fadhiya, waa inan kale weji kalu leeyahay.
Haye, isaga markaa ma ku darsanaya sheekadooda?
Madaxuu ruxaya.
Wuu ku taagaysan yahay.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii aan meeshii joogay 3 bilood aniga isagii wada joogno, maalintii dambe iyo habeenkii dambe wuxuu yiri berri anigu waan tegaya. Masaan kudhi xilli maan tegayna, waan tegayaa buu yiri. Masaan kudhi xilli maan tegaynaa, masaan yidhi xilli maan tegaynaa maaha, anaa tegaya, reerkaad isbaranaysaan, waad isdhex gelaysaan, anigaa tegaya, adiguna xoogaa baad joogaysaa, waan kuu imanaya, waa soo laabanaya, markaasaan ku kaxaynaya.
War hayaay, war hayaay, war fadhiga ka kaca. Sheekadu hadday waalatay. Allahu akbar. Miyuu kaa tegayaa? Haye.
Haa.
Haddan si fiican u fadhiisan karnaa Muxiidiino. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sharciyadaydii oo dhanna isagaa gacanta ku haya, kaadha bangigaygii, sharciyadaydii, baasaboorkaygii, waxaygii oo dhan isagaa gacanta ku haya.
Haye.
Warda aynu israacno, inankaygii yaraa iyo reerkii iyo xaafadii iyo may waxa wey gabadh iminka la qabaa tahay, inankeer waa runtaa, xoogaa reerka isbarta, reerka maadaama aan qansax iyo qurac kala nahay, reerkayga baro, reerkayga dhaqankooda baro, reerkayga isdhex gala, xoogaa baan kaa maqnaanayaa yaroo kooban, waan kuusoo laabanayaa dhow.
Haye.
Haye baan ku idhi iska bax. Sidaa markuu u baxay, kow waxaa laga bilaabay boorsadii dharkaygaan sitay.
Yaa.
Intii aan xidhnaa maahaane intii kale waa la qaybsaday.
Ma maryahaaga waa la qaybsadaa soo jeeda?
Anuu saa u taagan. Sikin waxa lagu xejiyey gabadha gurigan ka shaqaynaysaa tahay, reerku waxay haystaan lo, xeradii lo'da kaali gorxaarka lo'da. Markaasaan lo'dii ku jirtaa lagu dhahay gal, markaasaan waxaan ka baqayaa lo'da inay geesihii ugu dhufato, lo'dii baa marba dhinac uga cariraya.
May intaad waxaasoo dhan Faadma geyin. Ila qof nool baa tee markan lagu leeyay maryahaaga la iska qaadanaya maxaad leedahay? Ma dagaalamaysid, wax iskama celinaysid, adigu markaa maxaa qaldan? Haye.
3dii bilood ee isagu uu joogay baaba laybajaqiyey, dhegahaba laygama duwan tii maada reer qansax naa kaalay halkan soo fadhiiso. Huruufka iyo dagaalka iyo qaylada iyo islaanta hadalkeeda markaan maqlay wadnuhu hoosii degaya. 3dii bilood isagu uu joogay ayaaba reerkuy bajaqiya. Iminka waxba lama nooli, iminka waxaa noqday qof hal gacanoo intaasoo gacmood u dhex ku dhex jirta.
Waa cabsan. Waa cabsanaysaa markaa.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa laygu yiri xerada gal, xaarka ka soo gur. Xeradii baan gal, xeradii nadiifi, xeradii kala hagaaji, marba saca ka carar, dibna dhinaca uga leexo. Waxa laygu kujada gal, cuntada subakay. Odayga aabihiis tubaakuu cunaya, tubaakada markuu cuna cuno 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 cuno, adigu daaqada waxa kugu keenaa waa tu, markaasaad qaadaysaa kadib masaxaysa.
Acuudu billah, ish ish ish. Waxaad fasaxi jirtay baa la qaatay. Caawa tubaakaad nagu tufaysaa Faaduma. Yaa.
Waa kulal.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashihiisaasay iiga daba shaqaynaysaa, aabihiis saasuu hawshaa u wada. Markaan shaqada guriga soo dhameeyo, loodii xereeyo, loodii xaarkii ka guro, cuntadii soo kariyo oo dadkii cunteeyaan, oo weelashii xalo, oo guryihii hagaajiyo, gurigu wax xafash ka buuxa. Waxaan maqli jiray meel habar jirto halma deeqdo. Waxa xafash waa laba habrood iyo dee laba oday. Waxa xafash ka buuxa, waxa maryadaasan, waxaa maanta kala hagaaji, kala gur, kala nadaami. In yar kadib mijin baa ku galgashay. Anoo maanta oo dhan taagnaa ayaa waxaa laygu yidhaahdaa markaan shaqada soo dhamay, ma dhamaysay?
Haye.
Haa. Intan soo fadhiiso, kaale lugaha ii masaaje. Lugahaan islaantii u duuga, lugahaan u duugaa, lugahaan ku qabtaa, ku qabtaa. Markaasay ku tahday ayeeyana, markaasaan islaantii ayeeyo ku xejiyaa. Markaasaa lagu dhahay awoowena.
Markaasaan awoowo ku xijiyaa, markaasaa lagu dhaha aabana, markaasaan aabbo ku xijiyaa.
Isug, isug, Faadimo.
Haa.
Anigaa haray, hoo i masaajee. Aniga unbaa haray. Waabu wareere.
Ya.
Anigaa haray, masaajee marka. Waabu waa la caadiyey. Ayiyo masaajee. Awow masaajee. Edow masaajee. Tiimadkaatina kaala masaajee marka. Ku soco.
Afartaasaan u masaajeeya.
Hee.
Afartaa ayaan u masaajeeya.
Hee.
Cabdilqaadir oo qol yar baan waxaan wada seexanaa tan inantaa qolkii xitaa isaga nala siiyey markaa ka soo baxnayo tan walaashiis oo uu yiri saddex nin bay soo kala tageeno. Uunkii alle islaamba soo gubtay ayaan qol wada seexana.
Hee.
Halkaas anoo daalasaan u dhacaa markay saa diigu eedaamo baa lay kiciyaa, ka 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 ka, loodii baa la sii daynaya, xaladii loodaad guraysaa.
Hmm.
Gurigaa waxaan ka baxaa markaan adeega doono, lacag yar baa lai wax lagu dhahaa "Oday hebel u tagoo ka soo adeeg." Xawaashkuun baan ka soo iibiyaa.
Hmm.
Halkaasaan baxaa, dadka lama hadlo, saasun baan u eegaya dadkan. Dee waxa weeyaan magaalada inta degan waa isku one family. Waxa weeyaan haddaan kan la hadlo islaantii uun wey halkan taagan, tan haddaan la hadlo waa inantii uun halkan taagan. Waxaan noqday qof keligiisu magaaladaas oo dhan keligii ku ah.
Hee. Reerkii nimankaa ma raadisid, kulama soo hadlaan?
Cabdulqaadir oo may, reerkayga xageygala soo hadlayaan? Meeshan waa tuulo. Waa in haddii qof lacala aan helo ma jirto lacagaan kula hadlayo waxaas iyo ma hayo. Isagii baan xitaa ila soo hadlay, ninkaygii tegay xitaa ilama soo hadlo. Lacala haddaan la hadlayo waa inaan Nairobi la hadlo, deetana Nairobi fariin loo diro, deetna Nairobi laga waco reerkayagii. Khad iyo xidhiidh iyo taleefon iyo waxaas ma jirto.
Hee.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii ugu jiro, sidii reerkii ugu jiro baa maalintii dambe gabadh meesha adeega aan isku yara aragnay waxaan ku iri taleefon iyo maalin wax ka sheekeynaysaa lawalaa reerkaygii ayaan doonayaa fariin in laygu gudbiyo. Markaasay igu tiri waayahay. Reerkayga fariintii loogu waxaan ku iri halkaasaan joogaa, sharciga waa laygu qaaday, meelaan cid ka garanaya maaha, lacag ma haysto, sidaa u ogaada halkaasaan ku xanibanahay.
Hmm.
Reerkaygii halkanta waxay ka leeyihiin haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha, taladayadii baa diiday badi.
Hee.
Aniguna halkan aan ka qaadaya tala waalidoo la diidaa tagooga laga jabay leedahay, waa taladii waalidkay aan diiday.
Hee.
Kii hore markay sheegeen waxaan lahaa reerkayga taladoodii baa soo ureysa, iminkana waxaan leeyahay taladii reerkaygaan diiday baan tagoodadaa uga jabay.
Dee ma qofka adaa marka hore xumeeyey, isaga hadda aargoos bay ka tahay qofkan. Revenge waa uu kaa aargoosanaa. Hee.
Haddii aan halkii sidii u joogay 2 bilood baa dhamaatay, saddex baa dhamaaday, waa intuu sii maqan yahay, afar baa dhamaatay, shan baa dhamaatay, lix baa dhamaatay, toddobaa dhamaatay, sideed, sagaal, sanad markaan gurigii joogo.
Hmm.
Markaan horta dhowr bilood reerkiila joogay baa waxaa yimi laba wiilo ninka walaaladiisaho dagaalo ku maqnaayo, qasax iyo quricii isleynuu ku maqnaayo, kooxa kala watayo iminka yimi oo guriga yimi.
Hmm.
Markaasaa intuu midisaa ii eegay wuxuu yidhi waxani ma wixiiba, ma wixii hebel keensadayba? Wuu taagan yahay.
Yaa.
Waxani ma wixiiba, ma wixii hebel keensadayba waxani?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Cabaar kadib intuu halkaas u istaagay wuxuu leeyahay uf, maxaa uraya? Waxa uraya anig uu sheegaya waa aniga. Uf, maxaa uraya? Reer qasax baa uraya.
Taas waa khalad aada u weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdilqaadir inankii cid lama hadli karo, hadal kuma celiyo. Guriga baan ka shaqeeyaa, loodii xaarkeedii baan ka soo bilaabaa, cuntadii, adeegii doon, gurigaa ka shaqee. Odagaasi markuu uu yiraahdo ka daba masax, waxaa ka soo nadiifi, waan ku khasbanahay. Markaasaanu gidaar ka daynayn oo daaqad ka daynayn oo albaab ka daynayn oo meeshii hortiisu wadh kaga siinaya. Wadh baad maqli jira, wadh. Hadday halkaa marayso, hadhowna masaajkii baa isugaya. Kaalay masaajee lugaha, ayeeye ku xeji, awoowe ku xeji, ku sii xeji aabbo. Afartaas waa habeen kasta aal halkaa qabo, fariid ku xeji, halkaa gacmaha ku xeji, noole gacmaha la kaa jariye, gacmaha halkaa ku cadaadi.
Sorry, samurada ka dhiga me wallahi waa xumaatay sheekada.
Inan Soomaaliyeed saa looma galo. Waxa weeye dhaqan xumo weeye. Ilaahu hableheena ilaali. Haye.
Odayga yare awoowaha ahi isaga inaan lugaha u masaajeeyo mooyaane, isagu shar iyo khayr toona iguma darsado. Odaygaasaa reerka loogu qaatay, waa oday salaad tukasho badan oo qur-aan akhris badan oo habeenkii oo dhan soo jeeda oo leyl tukanaya oo qur-aanka akhrinaya oo kitaab iska wata. Odaygaas reerka loogu qaatay. Odaygaa inaan u masaajeeyo lugaha isaga ajar baaban ka helaya ma ahaan, odaygaasi wax kale iguma darsado. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo maalintii dambe buu kijada iigu soo galay. Markaasuu nacunta cuntana sii, waa kii dhimaashigay cuntadii. Markaas ah waxaanaan ka yaabay waxay karinayso, intaa qurun bay karinaysaa, lugta ku walaaqaysaa. Walbaa Ilaahay iga soo saarayo, Allahu maxaa igu watay? Waxaan idhi, war hadday waxaanay ah tahay oo uf tahay oo aad cuni karayn, maxaad u qaadanaysaa? Maad iskaga dhigtid? Ma annagaa nala hadlaysa? Halkaa dhuunta intuu igu dhigay oo saa ii dallaacay oo dhulka igu sidaayo, haddana dhuuntii igu dhigay. Markaasaan saa u raftay, u raftay, u raftay, markaasaan sariiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Markaan sariiray, midnimo iiga tallaabsaday ayuu isagoo cuntadiisii intuu qolkii galay ay fadhiyeen buu wuxuu ku yiri, oo waxaan idin weydiiyey, tadkuna uu meesha keensaday hebel show balwaday cabtaa.
Yaa.
Iyadoo show tan xune meesha ku keensaday hebel show balwaday cabtaa. Iyadoo wax cabaysaan kijada ugu tag ugu galayo, wixii ay cabayso deedna mooy waxbay cabayso, waxbay dhuuqayso, way dhacday, wixii baa ka tambatay.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Reerka waxaa la joogaa 7 bilood oo dhow dhow marka laga reebo, waliba 3 bii isaguna uu joogay. Intaan hadda dee i gumaysanayena shaqaalaha loo ahaa 7 bilood oo dhow dhow.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, anoo saa intaa markaa usoo kacay oo saa u siriray oo waxa saa usoo anoo sariirkii kasoo kacay oo dadku wejigoodii shucaac igaga furan yahay baa la yidhi, Allah oo kaalay, waad xumaatay oo iminka balwad baad baratay, waxan yaad qarsan jirtay. Markaas waxaa lahay, balwad maan cabay, ii dilay, yaa i rumaysanaya aniga? Isagii baa la rumaystay, warkiisii baa la hoosta laga saxeexa inaan balwad cabayo qarsanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan Soomaalidu soo waa dad aada u xun. Yaa hablo, haddii inan gurigiina la keeno saa ma u geli leydeen iyo inamaba walaasho? Dad aada u xun baynu nahay. Markan barnaamijkan bilaabays, waxaan sheekooyinka noocan sida loo bahdilkan iyo waxaan ma filayn, waxaan filayay waxyaaba iska fudud. Wallah waa xanuun wallah. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, ayaa maalintii dambe inan baa maalin kasta jidka ii istaagta Soomaaliyada, jidkaan isku aragnaa, maalin kasta jidkaan isku aragnaa. Maalin bay lahay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, iska waran walaal? Un fiican walaal, maalin kasta murugaa kaa muuqatay, maxaa ku haysta? Markaasna waxaa tiri, haddaad tan u sheegato waa dameer iyo labadiisii daano, iyagun bay u sheegaysaa, warka way kaa gudbinaysaa, hala hadlin dadka, lama hadlo, hortaydaasun baan eega. Odayga xawaashkan u tagaa, adeegaa keen adeer, khudaarta, tamaandho, basal, maxay maxay, waan kasoo noqda. Cid lama sheekaysto. Maalin labaad bay igu tiri, maalin saddexaad bay igu tiri, maalintii afraad baan waxaa tiri, naftu marbay baqdaa. Waa lagu dilay unma wax ka badan ba hadiiba iminka ay maqlaan, maxaaba ku dilaani gabadhan u dhibaatada ku haysata. Gabadhii baan ku uri, hal dhibaata ay haysata, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, nin baa soo guursaday, ninkii baa i keenay, halkaasuu igaga tegay, sharcigayga way iga qariyeen, saasaa lii dilaa, dhibaatadaas ay haysata. Gabadhii waan ku nafisay, waa furkaano wuxuu ahaa qalbigayga ku taagan, waan qarxay.
Haye.
Inan yar bay ahayd oo aniga igu yaroo dhowr iyo toban sano jirta. Waxay igu tiri, dhalinyarada magaalada oo dhan baan aqaanaa, dhalinyarada magaalada qayb ka midaan geliyaa, annagaa ku caawinayna, annagaana kaa saarayna meesha.
Ala Ilaahay kaa saartaa yaa Rabbi. Gabadha magaceed?
Bushaaro.
Wallahi Bushaaro, Bushaaro, Bushaaro iyo loof samarda ka dhiga. Ilaahu Bushaaro soo badbaadinaysa. Ku soco Faadma Tamaandho, Bushaaro soo badbaadinaysa caawa. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir hayo, waad mahadsantahay, lambarkaa walaashabaa iskale, lambarkaa walaalkaybaa iskale, iyaga xitaa waad la hadli kartaa. Wakaas haye, adigu maalin kasta markaad adeega halkan waana kugu arkay, maalin kasta halkan in wixii wara ku kala qaadanaynaa bay igu tiri. Dhalinyaradii baan u tegayaa, waan la soo tashanaya, annagaa ku caawinayna.
Waan kasoo tegey. Markaan kasoo tegey, Cabdilqaadir oo iyo gurigii iyo maalintii dambe aan gabadhiis aragna, waxay ku tiri dhalinyaradii waanu sheegay, waan baxaynaa. Dhalinyaradii waanu sheegay, waan baxaynaa, waan ku kaxaynaynaa caawa markaad seexato. Markay seexdaan caawo, xilligay doonta ha ahaatee, caawa markay seexdaan soo bax.
Haye.
Baasaboorkaaga ma heli karaysaa? Baasaboorkaygii haddaanu isagu qaadan guriga uu yaalo guriga.